Halkan aan ku suganahay waa bartamaha magaalada Hargeysa. Saacaddu waa 2:30 habeennimo maanta oo Arbaco ay bishu tahay 13-kii Noofembar. Guud ahaan Somaliland waxaa looga dareeri doonaa doorashada madaxtooyada iyo tan ururada Somaliland. Reer Somaliland ayaa waxay dooran doonaan madaxweynaha hogaami doona 5ta sane ee soo socda iyo sidoo kale ururada iyaguna soo bixi doona muddadaas. Waxaa si xasilooni iyo nabadgelya loo diyaariyey dhammaan goobaha ay ku codayn doonaan shacabka Somaliland. Waxaa iyaguna ka qayb qaadanaya ciidamada ammaanka oo sugaya nabadgelyada. Waxaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandba la geliyey bando, balse waxaa xusid mudan inay shaqaynayaan gaadiidka komishanka. MMTV waxaad ka dheehan doontaan wararka iyo warbixinaha ku saabsan inta ay socoto doorashadu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.